Tanaaqudku fii luqati alcarab macaani buu leeyahay. Macaanida alikhtilaafu baa ka mid a, iskhilaafka. Marka hadalku waxaa la odhanayaa waa mutanaaqid hadduu iskhilaafo. Tanaaqudkana macnahaas baynu hadda uga jeednaa. Fi lisaan alcarab wuxuu ku yihi: wanaaqadtuhu fi shay munaaqadatan wa niqaadan, yanaa khaalaftuhu, macnaheedu waa saa. Fi sixaaxna Jawhari wuxuu ku yihi: walmunaaqadatu fi lqowl an yatakalama bima yatanaaqadu macnaahu. Tanaaqudka hadalku qofku waa inuu ku hadlo wax macnihiisu uu iska hor imanayo, uu isdiidayo. Tanaaqudku macnaha uu istilaaxa ku leeyahay marka la eego macnaha lugawigaa kama foga. Wa an yakuuna axad lqowleyni yanfi ma ahbatahu alaakhar, waa in labada odhaahood midkood wixii ay sugtay ta kale ay diideyso, ama midi wixii markaa ay diiday ta kale ay sugayso. Shekh lislaam Ibnu Taymiya fi dari tacaarud alcaqli walnaqli wuxuu ku yihi juska koowaad saxa 273: wa an yakuuna muujabu axad daliileyn yunaafi muujab alaakhar ima binafsihi wa ima bilaazimihi. Waa in labada daliil midkood wuxuu keensanayo ka kale wuxuu keensanayo uu khilaafsan yahay oo ay isdiidayaan, oo laf ahaan ay isu diidayaan ama laazim ahaan. Macnaa kan waxaa ka laazimaya, kan waxaa ka laazimaya ayaa isdiidaya. Marka tanaaqudku wuxuu noqon karaa bilafd, waxaa kaloo noqon karaa bilawaazim buu noqon karaa, maa yalzamu min alkalaam. Tanaaqudka waxaa ka mid ah alxukmu cala shayin mutamaathileyn min kuli wajhin muahirin fi lxukmi xukmeyn mukhtalifayn. Laba shay oo isku mid a oo dhinac waloo xukunka saameyn ku laba isku mid ka ah in lagu xukumo laba xukun oo iskhilaafsan, lianna xukma shay waa xukmu milihi, oo caqliga iyo sharcigu toona laa yufariqaani bayna almutamaathileyn, laba shay oo isku mida ma kala geeyaan. Markaa kala geyntooda iyo kala duwistooda waxay noqonaysaa tanaaqud iyo isburin ayay noqonaysaa. Waxa loo yaqaano markaa tanaaqudku asbaab buu leeyahy. Asbaabtiisa waxaa ka mid ah mukhaalafat lkitaabi wasunna bijahlin aw hawan. Qofku hadduu kitaabkiiyo sunnaha uu khilaafo, baalmaro oo garasho la-aani u geyso, ama isagoo garanaya doonista naftiisa iyo hawada uu ka raaco, shay kuma jiro hadalkiisu inuu isburinayo. Waa ka yihi Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah kitaabkiisa Daru Tacaarud Alcaqli walnaql, juska shanaad, safxada 356: fakulu man acrada can aariiqati asalafiyati asharciyati alilaahiya, qof kasta oo ka jeesta wadadaa in salafka la raaco, shareecada la raaco, wadadaa Ilaahay subxana wa tacaala uu sharciyeeyey, qof kastaoo ka jeesta, fainahu laa budda an yadila wa yatanaaqad, waxa lagama fursadaana inuu lumo. Waayo dee waddadaas waa waddadii hanuunka. Wa ana hada siraatii mustaqiima faatabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Inuu lumo oo yatanaaqad oo hadalkiisu noqdo mid isburinaya, wayabqa fi ljahli almurakabi aw albasiit, uu noqdo mid ku jira jahli murakaba, waxbaad garanaysaa buu isleeyahay, waxna garan maayo, ama jahli basiit oo inuu jaahil yahay waa isog yahay. Ka dambaaba labada la qaata. Arrinta kale waa taqliidka. Oo taqliidku qofka wuxuu weysiiyaa, waa qof awooddiisii isticmaali waayo cid kale iska raacay. Wuxuu weysiinayaa awooddu qofku u lahaa tafkiirka iyo tamyiizka, inuu fikiro oo dee hadalkiisa uu isku toosiyo, waddo uu wada mariyo, oo wixii kala duwan uu kala sooco, wixii isku midana isku meel u mariyo. Arrintaa taqliidkana sheekhu waa ku dhacay, oo ninka Mashaari Lmatrafi la idhaahdo ayuu qallitay. Mar dambe waxaan dhegaystay muxaadaraadkii dambe ee afartahay tobanka ka dambeeyey ta saddexaad, isagoo markaa masalada iska difaacayoo leh halkii wuxuu ka soo raray baan u noqday, hadday kitaabta iyo hadday YouTube-ta iyo hadday meel kale tahay. Marka halkii uu wax ka soo raray mar haddaan u noqday, isaga inaan sheego waxba ugama baahni. Arrintaasina sax maaha. Halkuu wax ka soo raray haddaad u noqotay, Hadalka uu ka sheegay Sheekh Talcat Zahraan ee odhanaya wuxuu yidhi xaakimka kaafirka ee mutaqalibkaahi beeca iyo samci iyo taacu leeyi, dee waad ogaan lahayd inuu been yahay. Batri qura ma aha, saynu sheegi doono been baa ku jirta oo hadalka xataa inta meesha ku qoran yacni kuma jirta asal ahaan inuu sheekhu sidaasi yidhi. Hadal been abuura weeyaan inuu yidhi xaakim kaafir oo mutaqaliba samci iyo taaciyo bayca leh, maba odhan ba hadalka noocaasa, waa kadib iyo iftiraa. Marka waad ogaan lahayd. Hadallo kalena waa jiraan oo saasoo kaleo beena uu soo naqliyey oo iyagana aad ka daba martay, haddaad asalu ka soo raray aad u noqotay inaan waxba ka jirin ayaad ogaan lahayd. Waxa kale oo hadalka noocaasa qaadix iyo cillo ku noqonaya, hadalkiisaabaad akhriyeysaa, wuxuu soo naqilay iska daa, hadalkiisaabaad akhriyeysaa, isaga hadalkiisaad akhrinayso maxaad ugu celin weyday? Wuxuu soo naqliyey meel inaga dhigo. Waxa murankaasoo dhan ka sahlan inaad tiraa khalad dhacay buu ahaa, waa la saxaya, intaas ayaa ka sahlanayd. Laakiin qofku hadduu isku dayo inuu naftiisa difaaco biayi ariiqa, dembiye kale ayuu sii gelaya. Hadduu marka hore been sheegay, beeno kale inuu sii sheego ayay noqonaysaa. Hawadoo la raaca asbaabta ka mida saynu sheegnay. Cabdullaahi ibnu Cawn wuxuu yihi sida Ibnu Bata fi libaana suqra uu kusoo naqilay, idaa galaba alhawa cala alqalb istaxsana arajulu ma kaana yastaqbixuhu. Qofka qalbigiisa haddii hawada iyo doonista naftu ay ka qaalib noqoto, ay ka xoog badato, wax la fool xumaabaa la qurux badnaanaya. Waxaa ka mid a itibaacu lmutashaabih, qofku inuu raaco mutashaabiha oo arrinta adiladii iyo aqwaashii ku caddayd intuu ka tago inuu doono inuu meel kale wax ka baadhbaadho. Walihaada ba ahlulbaatilka mutashaabiha raaca dadka u tanaaqudka badan weeye. Ibn Lqayim raximah llahu tacala wuxuu ku yihi fi ariiqi lhijratayn safxada 236, wa min huna kana ahlu lkalaami akthar annaasi tanaaquda wadiraaban, fainahum yanfuuna ashaya wayuhbituuna malzuumahu wayuhbituuna shaya wayanfuuna laazimahu, fatatanaaqadu aqwaaluhum waadilatuhum wayaqacu asaaliku khalfahum fi lxiirati washak. Qofka iyaga dabagalaana wuxuu ku dhacayaa asqow iyo shaki buu ku dhacaya. Walihada yakunu nihaayatu amri akarihim ashaka walxiira. Badankoodu waxay ku dambeeyaan buu uhi shaki iyo wareer iyo asqow ayay ku dambeeyaan. Tanaaqudku wuxuu calaamad u yahay sida uu sheegay sheikhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah, qofku xaqii inuu khilaafay. Marka tanaaqudku waa shay madmuuma weeye. Walihaada Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa waa ka anfiyey tanaaqud. Waxaanu tanaaqudkiiyo isburintiiyo isdiidada ku sifeeyey hadalka dadka Ilahay kitaabkiisa khilaafay xaqa baalmaray. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku yihi walow kaana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafa kaiira. Macnaa qur-aankani haddaanu xagga Ilaahay ka iman lahayn oo noqon lahaa mid ay cid kale samaysatay oo ay ku hadashay, isdiidooyin iyo isburin baa lagu arki lahaa. Waxyaabaha dalaa'ilu kownihi xaqan, waxyaabaha tusinaya inuu xaq yahay waxaa ka mid a itisaaqiisa iyo inuu dhinac u wada socdo oo isdiidda iyo isburini aanay ku jirin. Dadka Ilaahay kalaamkiisa khilaafay, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey in hadalkoodu uu iskhilaafo, inakum la fii qowlin mukhtalif, hadal iskhilaafsan baad markaa aada ku jirtaan, aada ku sugantihin. Oo waxaad sugaysaan Ilaahay noolayaasha inuu abuuray iyadoo aanay jirin wax ka horreeyey uga tusaale qaateen aanu jirin. Haddana waxaad diideysaan allihii marka hore iyagoon jirin sameeyey, yacnaa inuu soo celinayaad diideysaan, bacigii baad diideysaan. Walaa shaka labadana ta adagi waa hal abuurka, shaygu isagoon jirin in la bilaabo oo la hal abuuro ayaa ka adag shaygii hore u jiray in dib loo soo celiyo.
Salafku waxay in badan u isticmaaleen tanaaqudka iyo isburinta fii naqdi caqaa'idi ahli lbail wa manaahiji ahli lbidac. Ma aha arrin markaa mubtakara ama muxdatha oo cusub. Ahlulbidaca caqiidooyinkooda khaldan iyo manaahijtooda bidcada markay radinayaan, waxyaabaha ay arrintaa ku muujin jireen waxaa ka mida baadilnimada caqaa'idka iyo manaahijta inay sheegaan isburinta iyo isdiidooyinka ka dhexeeya. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuc Lfataawa wuxuu ku yihi jiska lixaad saxada 389: faina atanaaquda awalu maqaamaati alfasaad. Isdiidada iyo isburintu fasaadka maqaamaadkiisa ka u horeeya weeye, yacni waa halka uu ka bilaabmaba. Qowl mutanaaqida haddaad aragto, intaasaaba daliil ugu filan inuu yahay qowl faasida. Wahaakada caqaa'id mutanaaqida, aqwaal iyo manaahij mutanaaqida haddaad aragto oo isburinaysa. Asajzi raximah llah kitaabkiisa risaaladiisa la idhaahdo Alrisaala ila ahli Zabid wuxuu ku qoray fasl uu ciwaan uga dhigay alfasl araabic fi iqaamati alburhaan cala anahum ay ahlu lbidac mukhaalifuuna limuqtada alcaql mukhaalifuuna limuqtada alcaqli biaqaawiila mutanaaqida. Caqligu siduu keensanayaba xataa khilaafeen, oo waxay ku khilaafeen inay la yimaadeen hadalle isburinayo, isdiidooyin iyo tanaaquduu ka dhexeeyo, mudhiruuna likhilaafi ma yactaqiduun weliba, oo waxa ay qabaan ee ay aaminsan yihiin dadka uma wada muujiyaan. Ahlu Sunna ayay sifadoodu tahay waxay qabaan dadka inay usoo bandhigaan. Ahlulbidacuna waa wax badan bay qarsadaan. Arrintaasina xarakiyiinta aada iyo aad bay ugu badantay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya fi ljawaab asaxiix wuxuu ku yihi juska shanaad saxada 116: yatanaaqadu saa'iru ahli lbail, ahlulbaail oo dhami way isburiyaan. Walihada qaala allahu tacala fi lkufaar: inakum lafii qowli mukhtalif.